Mobilka khaldan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin haynaa, haddii aad ku jirteen salaada maqrib saddex ragco, salaad ka duwan oo kulleyta qaarkiin waa idinku cusub tahay, bal nala daawado. Waa kana, fale tafadal.
Asalaamu calaykum. Salaadan salaad cusub iyo salaad duwan midna ma ahay. Waxa weeye waa salaadii Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu soo dejiyey, uu ku caddeeyey. Dad baa waxay yidhahdeen ma jirto salaada Qur-aanka kuma cadda. Maxaa la yidhaha, sida loo tukanayo, intay salaadood tahay, intay ragcadood tahay, midna kuma cadda. Maanta ayaan idin tusayaa inay ku caddahay Qur-aanka. Anugu meel kale kama keenin, Qur-aanka unbaa ka keenay. Haddana salaada aad tirahdaan salaada maqrib, Ilaahayna salaada wusta uu ku magacaabay, salaada dhexe ayaan hadda tukanayaa. Sida loo tukado oo Ilahay u sheegay baan u tukanayaa. Salaat alwusta. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Salaadan oo bilaabatay.
Liladii fadara samaawaati walarda xaniifan wamaa ana min almushrikiina. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awala almuslimiina. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xamiim walkitaab almubiin. Inna anzalnaahu fi leylati mubaarakati inna kunna mundiriina. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina inna kunna mursaliina. Raxmatan min rabbika inahu huwa samiicu lcaliim. Rabbi samaawaati walardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniina. Laa ilaha illaa huwa yuxyi wayumiitu rabbakum warabba aabaa'ikum alawaliina. Bal hum fii shakin yalcabuuna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaqa wamin shari qaasiqin idaa waqaba ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله كبرياء السماوات والأرض وهو عزيز حكيم. سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له أسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو عزيز حكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت عزيز حكيم. ربنا أصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله كبرياء السماوات والأرض وهو عزيز حكيم. Salaadii Ilaahay oo uu kitaabkiisa ku sheegay wataas. Waa la yidhi iyo waa lasoo sheegay iyo waa la arkayay iyo xaggaa laga soo wariyey iyo ma aha. Alle kitaabkiisa salaada ku qoran waa taas. Alle waa u istaagaysaa salaada, waa intaa waad rakuucaysaa. Rakuuc micnaheedu ma aha foorarso iyo dhaalis iyo xagba saas baalki maxaa la isu qalqalloocin. Rukuuc jilbaha dhiganaysaa, waa sujuudaysaa. Salaaduna waxa weeye sujuud iyo istaag. Rukuucdu waa dhex, waa jidkii loo sameeyey, laakiin salaaddu waa bantaa keliya. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay haddeer suuraddeed akhriyayo Xaamiim wuxuu ku sheegay xaamiim wal kitaab almubiin, kitaab cad baa Alla soo dejiyey. Kitaab cad micnaheedu maaha inuu kalarkiisu cad yahay, waxa weeye waa wax la taaban karo, la arki karo, la qaban karo. Oo goorma soo dejiyey? Innaa anzalnaahu, waxaan soo dejinay kitaabkaas fi leylati lmubaarakati, hameenkii barakaysnaa, waa leylat lqadri. Innaa anzalnaahu fi leylati lqadri, hameenkaa dhexdiisa ayuu soo degay. 23 sano soo degay. Buug buuna ahaa, buug ee aayada ma ahayn. 23 sano isdaba socday sheeko.
Lasoo minguuriyey oo maxaa la yidhahdaa sababa nuzuulna ma aha. Waa buug Ilaahay soo diray oo Nebi Maxamed soo dhiibay oo u soo diray, annaga noo soo diray iyo kuwii naga horreeyeyba. Buuggaas in lagu dhaqmo ayuuna Alla usoo diray, usoo dejiyey. Fiihaa dhexdiisa buuggaas yufraqu waxaan ku kala saarna kulla amrin xakiimin, amar kasta oo xukun asaga lagu kala saaro. Innaa anagu anzalnaahu, innaa anzalnaa calayka alkitaaba, innaa anagu anzalnaa waan soo dejinay calayka Nebi Maxamed dushaada kitaaba, buuq. Waa buuq, maaha aayado, buuq. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba tibyaanan oo ay ku caddahay likulli shayin, shay kasta, wax kasta oo aad uga baahan tahay diin iyo dhaqan iyo wax walba uga baahan tahay buuggaasi ku dhan meel kale oo laga raadinaya male. Wixii ka baxsan waa baatil. Haddaad waxa aad samaynaysa camalkaa samaynaysa yaa u samaynaysaa? Alle. Alle rabitaankiisa yaa og? Nabi Maxamed baa ogeyn, malaa'igtaan ogeyn, adaan ogeyn, cidna ma oga, cid ogaan kartaa ma jirta, asaga keliyaa og. Waa inuu asaga aniga rabitaankayga adigu ma ogaan karta, cidna ma ogaan karta. Alla rabitaankiisa see cid kale ku ogaan kartaa oo dhihi kartaa hebel baa soo wariyey? Alla wixii uu dadka ka rabay asaga ayaa soo sheegay, asaga keliya ayaa sheegi kara, cid kale ma sheegi karto. Wixii kale waa khuraafaad. Faman lam yaxkum bimaa anzala Allah fahuwa kaafir. Haddaadan tilaabo tilaabo uga helin waxa kugu qoran baalka, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka ku qoran, hadday tilaabo tilaabo jirin, waxaa waa waxa aad mu'alifatay wey. Faman adlama miman aftara cala Allahi kadiban, yaa ugu dambi badan? Waxaa ugu dambi badan kan Ilaahay ku dul abuurta been oo yidhahda Ilahay baa yiri wuxuu sameeyey waxa aan Ilaahay odhanay. Dee Alla rabitaankiisa yaa ogaan kara? Adiga rabitaanka cidna ma ogaan karto, bas dee intaa kaliya ogaan. Allihii marka adiga ku samaystay wuxuu ku faray kitaabkaasa ku qoran tahay, meel kaloo laga raadinaya male. Adhow waxaad la hortegaysaa Alle maalinta yowma qiyaamaha waa la ii sheega kuwaas Alle ugu necebay. Adigu waxaad tirahdaa aayadda sidaa u akriyo u fahmay Allow waa taas, taasaa cilmina kaa socon. Anigu wax taasaan kaa yeeli lahaa haddaan ku xukumi lahaa, saa kuu fahmay amarkaaga wakaa, laakiin hebel baa ii sheegay kaama yeelay. Ma Allaad u qori weyda marka wixiis inaa u fahmid salaadii wataa. Maxaa la yidhahdaa, casharka ku xigana aayad walba meeshaad ka helaysid ayaa ku raacinaya. Tan cishaa saasaa loo tukanayaa, tan subxiga saasaa loo tukanayaa, waana saddexdaas.
Okay, waa garan, laakiin waxaa ka booda adiga saddex ragcay dadka tukadaan, adigana hal ragcaa tukatid.
Alla ma amrin, ma adaa samaysanaya saddex ragcadood? Ma jirto. Alla waad hor istaagaysaa, waad sujuudaysaa, intaa kale wey salaada ugu dira. Ma dhaamis buu Alla ku yidhi? Dhaamis waa dhaamis saabe saa buq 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 buq, yaa dhaamis ku diray? Adigu waa maadan yeesheen askariga aad xukuntid inuu kugu hordhaco boorka ku siiyo uu sujuudaa jeclaan lahay oo saaka boorka kugu dhameeyo. Wax caqliga ka baxsanaan lama keena. Diintu waa caqli ya, waxay caqli diintu maaha. Afalaa tafakaruun buna Alla leeyahy. War muwaadan caqli lahayn, war muwaadan wax fahmin, war muwaadan bahalka caqliga riyaha haddii loo soo dejin lahaa iyo geela iyo waxaraha iyo caqligaan weeye kama baxsana. Aayadda Qur-aanka bahalka way la socotaa. Wax caqliga ka baxsan haddii lagu sheego maaha wax Ilaahay jideeyey. Haye, waxaa kaloo weydiin lahaa ataxiyaad iyo salaamu calaykum iyo ataxiyaad Qur-aanka kuma jiro. Alla wuxuusan sheeginna ma jiraan, waa wax iska fahansan. Maalin walba waa la bedelaa, waad aragtay sida loo bedelaa. Alla wixiisa lama bedelo. Ya laa mubadilu bikalimaatillahi, Alla kelimadiisa lama bedelo. Ya marka wixii babedelan dadkaas kale. Marka ataxiyaad lama jiro, asalaamu calaykum iyo geesaha baalka yaa salaamaysaa? Shaydaan waa kula jooga. Haddaad ya salaamu calaykum calaykum miyayihin wax salaamu calaykum leeda, cidba kulama joogtay keligaa. Waxaas wax shaydaan weeye. Wixii Alla kaas halkaa ku jira hadaa raacaysa, raac, haddii kale
May dadka Okay, dadka maxaa ugu baaqay marka oo saddex salaad ragca tukanaya maqribka cishaan ah?
iska lumin. Dee waa wax adigu aad samaysatay. Ma Allah afka ma waxda adaa Allow raba baad leedahay, waxa Alla kuma dirin.
May axaadiista lagu xusa, laakiin
Axaadiis waa sheeko.
Laakiin waa wax la soo wariyey.
Ya.
Wax la soo wariyey.
Wax la soo wariyey.
Oo la soo gaaray.
Waa sheeko barley. Alle lalama hortegi karo wax la soo wariyey. Ya asagii baaba dhaaranaya, faman lam yaxkum bima anzala Allahi fahuwa kaafirun fahuwa faasiqun.
Asaga dhaaranaya waxay anigu aan soo dejiyey waxaan ahay wax lagu xukumi kara. Xagee keenaysaa xukunka kale? Ya waxaa Alla yidhi afa kayrallaahi, war ma Ilaahay sukadiis bay yattaquuna doonayaan xakaman xukun doonayaan.
Waxaa lagu soo weydiiyey.
Wahuwa asaguna
Haye, okay.
alladii yahay yunazilu dejiye calaykum korkiina alkitaaba buugga dejiyey mufasilan oo isfasiraya. Mar
Okay, waxaa lagu soo weydiiyey meeqa salaadood la tukadaa lagu dhahay.
saddex salaadood.
Haye, maxay kala yihiin marka?
Aqimi salaata, salaada ooga, darfiyi nahaari, maalinta labadeeda daraf, iyo min alleyl iyo wasulfi min alleyl, iyo habeenka qaybkooda ah. Intaasaa Alla ku diray oo ah labada daraf waxa weeye labada dhan oo maalinta waxa weeye waa maqribka iyo maxaa la yihahdaa iyo subxiga iyo salaada cishaha oo wasulfi min alleyl.
Salaad subax. Haye. Okay. Inta dhexda ku jirtane casirka, duhurka.
Intaaba waxa maxaa loo qarayaa oo markii masaajidka la joogo tii saddexdaan kaloo salaado hadda aan sheegayo qur-aanka ku jirta kor baa loo qaadaa markii la akriyayo. Labadaa afar baa la tukaa min afar ragcadood waana la qariyaa tu lama yidhahdo inay tugnimo tahay halkaasaad garanaysaa.
Okay, cisho afaraa la tukadaa, laba ka midna koraa loo qaadaa.
Laba kamida kor loo qaadaa.
Ha.
Maxaa la yidhahdaa ii sheeg, maqribka labaa kor loo qaadaa, subxiga laba weeye, labadaa kor loo qaadaa.
Maqribka waa saddex, labaa kor loo qaadaa. Haddaba
Laakiin sug duhurka iyo bahalka gebiga waa tugnimo oo jeedaa inaan lagaba soo gaarin ba xataa nabigii iyo waqtigiisi iyo midna tukan jiray asxaabta. Waxay nabigu samayn jiray nabigaa ka raacaya kitaabkaas ku yaala. Nabigu diin kale ma aqoon, isagaa jaahil ahaa, isagaa lunsanaa. Allah hanuuniyey, wuxuu ku hanuuniyey kitaabka marka kusoo degay oo nabigu hanuuni ee hanuun ka horreeyey ma haysan.
sax sax.
Kitaabku Nabi Maxamed ku hanuuni marka.
Ha, kitaabka qur-aanka waa marka.
Wax kale ma jiraan.
Okay, ma aaminsantahay marka kitaabka aayadaha qur-aanka marmar inay soo kala degeen? Sida hadal ku dhigtana wuxuu ahaa kitaab cadaa soo dejinay, sida suuradda Xamiim ku xusan tahay.
Maya, waa buug weeye, kitaab waa carabi oo buug ah.
Ha. Ha.
Marka innaa anzalnaahu fii hameen dhexdiis laylatil
Marka adiga qur-aanka hadda oo ahaa inuu aayad aayad u soo degay iyo ma aaminsan tahay?
waa falsa weeye. Wax alla buug buu soo ana mabeen ku sheegaya. Innaa anzalnaahu waan soo dejinay asaga, huwa asaga kitaabka oo cad, fii laylatil hameen dhexdiis mubaarikata barakaysan. Bas yaa ka daba hadli karaa? Qofkii ka daba hadlayo qoraxda halkaas ka soo baxday xagga kale kasoo galbeedka kasoo soo baxda, markaasaa kaa dhegaysanaya wax.